Waxaan halkan maanta aan ku wareejin doonaa suldaankii aan kusimo oo ahaa muddo 2 sanadooda oo reeraha oo ka maqnaa, suldaanka beesha reer Dudub, Suldaan Cilmi Rooble Fure, oo taasi oo muddadii au isagu ka maqnaa xilka anigu aan si kumeelgaara usii hayay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta hadduu isagoo bad qaba au u yimiday, dee sidii dadka loogu bartay ku dhegi maaye, waan ku wareejinaya. Sidaas darteed dad badan baa horta waxayna weydiiyeen, war Suldaan Cilmi waxaan ku ogay inuu jaranka bulayske, goormaa la doortay? Horta waxaa la doortay 96-kii ayaa beesha reer Dudub ay ku caleema saartay, Dudub mar lagu diiqay, halkaasi ayaa horta lagu caleema saaray. Laakiin beriga dad martina anagu maanaan yeedhin oo kumaanaan casuumin, saxaafaduna sidan ma ahayn. Insha Allahu tacaala iminka ayaa rikoorkii berigaa aan saxaafadda iyo dadkaba u soo bandhigaynaa haddii Ilaahay idhaah, waayo waa su-aasha loogu fara badan ee lana weydiiyo. Taasina intaasaa leedahay. Si kelmad mahadnaqa ugu ilaaha suldaanka waxaan ku wareejinayaa Cilmi Rooble Fure, Suldaan Cilmi Rooble Fure.
Adeerayaal, ilma adeerayaal, tolahaan, aad baad u mahadsantihiin yeedhmadaa nii yeedha ee soo ajiibteen. 100% baad mahadsantihiin. Waad isa karaamayseen dhammaantiin, Ilaahay ha inii karaameeyo. Malaa wax adeerii noqon kara Suldaan Nuur iyo dhowr kalaa jira iyo inuu miisaan iyo waan u malaynayaa. Inta kale inaan ka weynaan filayaa ama ilma adeeran nahay. Si kastaba ha ahaato, maanta waxaan iskugu kii yeedhay maadaama dalka 2 sannadood aan ka maqnaa, dee dalkaygi iyo dadkaygiina uu yahay kalgacal waxa la yidhaha baan inagu yeedhay, kalgacal iyo jacayl dhammaantiin aan jecelahay duubduub ahaan. Magac gaar oo halkan igu sheegayay waa ka yar weynaay, waa iskala haweynaay reer Dudub iyo maaragtay. Waa anigiisa sheegay inaan suldaan sabaroonahay haddii suldaana qaadanayo. Taasi iyadoo taasa waxaa dib ugu noqonayaa kalgacal badan iyo walaaltinimo igu abuuraya ajiibka aad ajiibteen. Waxaan jeclaystay midnimadiinna, horumarkiinna, wadajirkiinna. Ilaahayna sidaa ha u naaxiyaan leh, ha naaxiyo. Wadajirku ha jiro, walaaltinimadu ha jirto, midnimadu ha jirto, horumarku ha jiro, dowladdana xodxoto hala taageero. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Albeedko inoo duceeyo qura.
Haddii suldaanku suldaan Cilmi oo jarankiina ah, haddii weli sheekhaa kusoo dhaweynaya inuu inoo duceeyo, waan ducaynayaa. Waxaan sii horreysiinayaa, in yar baan ka horreysiinaya. Runtii halkan anigu waxaa maanta halkan jooga laba nin oo qiimo leh oo beesha guud qiimo ku leh kolka la eego xagga askarinimada la eego, oo Jenaraal Cilmi Rooble oo halkan ag jooga iyo Jenaraal Cumar Cabdilaahi oo iga soo horjeeda.
Hadde hadde.
Mid unbaa maanta suldaannimada sheegay, weli isagu Cumar jarankiisii buu iska ayuu yahay. Waxay soo kiciyey waxa weeye labadaa nin qiimaha ay ku lahaayeen ummadda way ogtahay, waa la ogyahay. Laga soo bilaabo askarinimada kolkay ahaayeen. Anu Cilmi horta waxaan aqaanay ilaa iyo maxay ahayd 67-kii baan aqaanay. Magaca guud uun maahee, laakiin isdhexgal aanu isdhexgallo 67-kii yaan aqaanay. Askari hadduu ahaa sharaf buu ku ahaa, sargaal hadduu ahaa sharaf buu ku ahaa, korneyl hadduu ahaa sharaf buu ku ahaa, janar hadduu ahaana sharaf. Cid welibana way og tahay inaanu ahayn weliba dadka docdoc dadka u eega, dadka weliba meeshuu joogo wuxuu ku ahaa askari uun maahayne oday muuqda oo la wada og yahay ayuu maalinkaa maanta ahaa. Maanta horta wuu isa sheegay codaagte. Waxaan odhan jiray saraakiisha koofiyad yaroo gaara bay leeyihiin, badiyaa yar qaataan. Saraakiisha weyne shaabana uu ka tirsan yahay, koofiyadii saraakiisha muxuu qaadan lahaa isna usoo iibnay baan ayaan odhan jiray. Taan taayada culimmada unbu ku ladhnaayo, waa nin hoosta suldaanka ah ayuu ahaa. Marka waxa weeye runtii haddii aad soo wareejisay adigu, laakiin anigu waxaan kuugu duceeyey gacanyarinidiisu ahowna ha kaga bixina odhan, isagaa ahuna odhanaya gacanyarihii u ahaa odayga taageera iyo gargaar halkii aad kolka horeba ahayd ugu jir.
Suldaan Cilmi, Allah ku barakeeyo, Ilaahay waxaan ku rajaynaa beesha sidaad aduguba aad garatay waan ka weynaa aad tiri. Runtii nina wuxuu ka ekaadaa horta magacu tolku waa wax dhalashadu wax jira weeye oo wax laga warwareegaya maaha, laakiin almaru xaysu yadacu nafsuhu, qofku waa halkuu isdhigo. Nin beeshiisa unbuu ku ekaadaa oo beeshiisa unbuu ku egyahay, weliba beeshiisuu naarta u galaa kolka la doono dadka qaarkii au naarta u galaa. Nin baa beri waxay la yidhi, odayaashu way iska sheeko badan yihiine, waar inoo geeya buuri Sheekh Hebel, inoo geeya buuri Sheekh Cali baa kolkaa magaciisa la sheego, Sheekh Cali Jawhar iskula tagnaa la yidhi. Markaasuu yidhi, war Sheekh Cali ha inoo geynin ee ku tol wadaa tolka naarta u gala inoo geeya buuri. Marka odayaasha laftooda waa sidaa culummada u weeye, ku tolka naarta u galaa wuu jiraa, oo niba halkuu isdhigo weeyaan, niba halkuu isdhigo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi hore loogamaanaan baran, doc ahaan loogama baran, iminkana loogama fadhiyo, doc hoose inuu noqdo loogama fadhiye. Sidaa ixtiraamkaa ay nagu leeyihiin raggii hore ee salaadiinta ahaa ee salrokuba ixtiraamkaa ay nagu leeyihiin, suldaan ku soo biiray ayuu maalinkaa maanta uu ka mid yahay. Waa in la garab galo, waa in la caawiyo culimmada. Haddii annagu aanu nahayna waxaanu leenahay awalan uusiikum nafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Qofku naftiisa horta waa inuu iska waaniyo, dadkana waa inuu ku waaniyo inaad noqoto kii dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca inaad noqoto iyo Ilaahay ka baryayna subxana wa tacaala. Cimri dheer iyo caafimaadna waanu ku baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.